Yaa dhuusay ku dheh luqadda Ingiliishiga. Yaa dhuusay ku dheh luqadda Ingiliishiga. Waa muhiim. Adigoo macalin ah oo wax dhigaayo, ardadii fasalka qof baa yeeriyey, waa fahm weyse, waa soo jeestay. Yaa dhuusay waa muhiim. Okay, jawaabta saxdaa yaa dhuusay luqadda Ingiliishiga waxaa waaye "Who cut the cheese?" Yaa dhuusay? Who cut the cheese? Yaa dhuusay? Who cut the cheese? Yaa dhuusay? Waxaan filayaa inaa iga haysatid. Yaa dhuusay luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa "Who cut the cheese?" Fadlan muuqaalkan like-ta yaan laga iloowin. Fadlan muuqaalka like-ta laga saar. Come on, come on. Yes, maxaa yeele juhdi badan ayaa idin bixinaya aniga, waan lacag la'aan cashirada. Fadlan like-ta yaan laga iloowin. Jumladda labaad, wuu xaarooyaa ku dheh luqadda Ingiliishiga. Aaway cambuulo? Wuu xaarooyaa waa muhiim. Wuu xaarooyaa luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa "He is cutting a rope." Wuu xaarooyaa. He is cutting a rope. Wuu xaarooyaa. He is cutting a rope. Wuu xaarooyaa. Hadda marka waxaa aan kuu faa'iideeyey, wuu xaarooyaa luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa "He is cutting a rope." Waa hadal fiican, waa qaab nadiif ah. Fadlan muuqaalka like-ta yaa laga iloowin. Fadlan muuqaalkan like-ta yaa laga iloowin, maxaa yeele dhiirigelin ay tahay, cashiradan waa soo badinaa. Jumladda saddexaad, wuu kaadinoyaa ku dheh luqadda Ingiliishiga. Wuu kaadinoyaa. Aaway cambuulo? Wuu kaadinoyaa waa muhiim. Jawaabta saxdaa wuu kaadinoyaa waxay noqonaysaa "He is taking a leak." Wuu kaadinoyaa. He is taking a leak. Wuu kaadinoyaa. He is taking a leak. Wuu kaadinoyaa. Waa i haystaa. Wuu xaaroyaa. Yaa dhuusay? Ihi. Wuu kaadinoyaa. Waa iga haystaa. Fadlan muuqaalka like-ta igiloowin. Fadlan muuqaalka like-ta igiloowin, maxaa yeelay dhiirigelin ayay tahay. The more like aan helo, the more cashir aan soo diyaariyo. Maalintii saddex cashir aan soo diyaarin doonaa, insha Allah. Okay, wuu matagooyaa. Wuu matagooyaa ku dheh luqadda Ingiliishiga. Wuu matagooyaa. Isaga wuu matagooyaa. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa "He is throwing up." Wuu matagooyaa. He is throwing up. Wuu matagooyaa. He is throwing up. Wuu matagooyaa. Waa iga haysataa. Fadlan muuqaalka like-ta yaa laga iloobin, maxaa yeele macallimiinta ajaaniibta ah dadkooda way dhiirigeliyaan, kumanaan kun like ay helaan, halka macallimiinta waa la daawadaa, waa la iskaga tegaa. Alright, jumlad shanaad, diifka iska tir ama duufka iska tir. Diifka iska tir ama duufka iska tir ku dhaha luqadda Ingiliishiga. Waxaa leedahay marka diifka iska tir ama duufka iska tir, "Blow your nose." Canugaaga aragtay diifkiisa soo muuqdo, waxaa rabtaa English inaa ku dhahid marka diifka iska tir inaa dhehdaa lagaa rabaa, waa muhiim. Waxaa leedahay marka "Blow your nose." Diifka iska tir. Blow your nose. Diifka iska tir. Blow your nose. Diifka iska tir. Jumladda ugu dambeysa adaa iskale. Comment kusoo qor Ingiliishkeeda. Ha igu xanaaqin ku dheh luqadda Ingiliishiga. Ha igu xanaaqin. Comment kusoo qor. Qofkii ugu horeeya pin ayaan saari doonaa. Fadlan muuqaaladan anigoo lacag lagu siinaynin juhdiyaa kusoo bixiyaa, maalin walba muuqaalaa idin soo dhigaa. Marka fadlan ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo luqadda Ingiliishiga ay ku bartaan af Soomaaligooda saxda ah, weliba ay dadka kale iska dhiciyaan. Anigana waxaa idinka rabaa oo xaqayga ah inaad muuqaalkan share-ta, like-ta ay iga soo dhistaan. Inta muuqaalkan kiis kale aan ku kulmi doono, insha Allah, waxaan iskaga tegaynaa waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.